Maantoo kale waa maalintaan odhan jiray: ayaamuhu waa wareegto, adduunyadu waa hadhguura, irmaankeediiyo ladnaanta aadmigu laba goor ma haysto, fakhrigu abtirsiima ma aha, haddaad amin xoola hayso nimcadu kula aabbo ma aha.
Arrimahaasi dareen bay dareen, marna siyaasad baa laga hadla oo waa ku jiqsiin iyo wax aan macno lahayn baa laga hadla, marna waa la dareen hadlaa. Maanta taa aanu ka hadlaynaa waa dareen hadal. Duruuftu dadkiina soo doortay baan ognahay, waxay ku nool yihiin baan ognahay, teleefonkaasaanu qaban kari weyne.
Oo ma yihi madaxweynihii jamhuuriyadda, oo ma yihi wasiirkii wasaaradda maaliyadda, oo ma yihi wasiirkii wasaaradda ganacsatada ganacsiga. Waxaan ahay xubin ka mid ah golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Golahaygina xalay markii hooyadii qalbigana jabisay qayladeedu soo yeedhay ayaa warqad guura ah lagu fasaxay.
Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee golaha wakiilada waxay ka dayriyeen xaaladda abaareed ee dalku uu hadda marayo, waxaanay baaqiyo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland, ganacsatada iyo weliba shacabka oo ay ugu baaqeen in la istaageero. Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax ayaa ugu horrayntiiba halkaas ka hadlay, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland looga baahan yahay inay qaadato mas-uuliyadda ku aadan in abaaraha laga shaqeeyo.
30 sano kadib ma aha in dhaqannadii ganacsatadii dhiigmiiratada ahayd ee hal qarni ka hor dunida laga tirtiray ay maanta kuwa la midii kugu dhex nool yihiin, kaa dhex ganacsanayaan, sixirka iyo sarifkaba kuu goynayaan. Shacabka reer Somaliland meel kasta oo ay dalka kaga nool yihiin waxaa jira xaalado iyo mashaqooyin isdul huwan oo ay keeneen abaaruhu, isla markaana ay jiraan abaar baahsan oo dadka ku fiday oo saamaysay nolosha dadka danyarta ah ee inta badan ku nool gobollada bari iyo galbeedka. Arrintaasi waxay u baahan tahay istaakulayn, in dadku isku dareen noqdaan, in laysku gurmado, in si dhow iyo si dheerba wax looga qabto. Waxaa taase dheer oo dalkeenna haysta inay maceeshadii kacday oo guryaha dadka danyarta ah barhkood aan dab loo shidin, taasina ay tahay mas-uuliyad weyn oo golaha wakiilada saaran, oo saaran madaxweynaha qaranka, oo saaran qof kasta oo mas-uul ka ah ummaddan oo xilkeeda u dhaartay. Waxaan ku baaqayaa inay ganacsatadu il naxariisla ku eegaan dadka danyarta ah ee u baahan in maceeshadda loo jabiyo. Xalay toole waxaad daawanayseen mid ka mid a hooyooyinka danyarta ah oo ka cabanaya maceeshadaha. Waxay ahayd dareen taabanaya qof kastaoo damiir leh, waxay ahayd dareen taabanaya qof kasta oo mas-uuliyadi saaran tahay. Inkastoo aan arkay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda inankan abtiga u ahay, habroodaaga nahay ganacsiga, Muuse Salaf, oo leh Laabsaalax isku xisbi baan nahoo Kulmiye. War ummaddani ma aha ummad aynu Kulmiye iyo Waddani iyo UCID u kala nahay, waa ummad aynu mas-uuliyiin u nahay.
Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaan Mustafa Khayreeye oo iyaguna hadalka ka daba qaatay waxa ay si weyn ay u sheegeen in dalku marayo xaaladii ugu darrayd ee abaareed, islamarkaana loo baahan yahay in la taageero dadka jilicsan.
Duruufta halkan markaynu hudheelada fadhino, markaynu golaha fadhino, markaynu xafiisyada fadhino, duruuftaynu ku nool nahay kama duwana. Maxaa la gabay bay ku jirtay: habartii docdeedii daruuruhu ka horeen, dadka wadahel moodo daadawarrac bay tiri. Maanta waynu aragnaa warshidaalkii baa kacay oo maciishadii baa kacday. Wasiirka hadduu Alla ka dhigo ganacsiga, waxa weeye inta golaha joogtay guddiyadeedu, guddigaygu aanu lambar wan ka nahay, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu bal xaaladdaa jirto si aan wax uga ogaano, maadaama mas-uul qaran yahay, inaan u yeedhno wiiggaa bilaabmaya, inaan u yeedhno aanu ballan qaadayna insha Allahu. Sida ugu dhaqsaha badan la informationkan saanu la wadaagaynana, sidii xafiisku u gudbin jiray baanu insha Allah u gudbin doonaa. Wanaag badan baan noo rajaynayaa. Ilaahay baa baahidiisa lagu baahi baxay. Ilahayna waxaynu weydiinaynaa ummaddan Ilahay u arkaayo uu gargaaraya.
Kuwa hadli karila dadka islaamku sidoodaba way qarsadaan baahidooda.
Dadkeenna reer Somalilandna way ka sii xag jiraanoo baahida way qarsadaan, way xishoodaan, sharafta ay la xishoonayaan, ay guryaha ka dhex ooyayaan, ay qaarkood moodayaan inay lada yihiin, laakiin ma ladna, ma ladna. Nin ragii waa ogyahay, maalin walba halkaasay noogu yimaadaan, biyay raadiyaan. Qof biyo waayey muxuu cabbaya? Mee wasaaraddii biyuhu? Maxay dadka waraabin weyday? Dadka ma waraabisa, iyadaa is waraabisa wasaaradda biyuhu. Mee wasaaraddii caafimaadku? Dadka xanuunada iyo dhibaatadu ay laynayaan maxay u daweyn weyday, caafimaad u siin weyday? Dadka ma daweysa, iyadaas daweysa. Mee wasaaraddii xanaanada xooluhu? Abaartu laysay ee miyaad aragteen cid gurmaynayso abaarta xoolo iyo calaf u qaybinaysa? Ma aragtaa wasaaraddii xanaanada xooluhu? Xoolo ma xanaanaysa, iyadaas xanaanaysa. Wasaaraddii ganacsigu ee ka hadli lahayd raashinka iyo maciishadda xadhkaha goostay ee suuqa lala qaylinayo, halkay martay? Iyadaa isxanaanayso, iyadaa isganacsi, iyadaa ishagaajisa. Dee markaas ka dhigata hadalkii waxaan maqlayay, yaan daawaday, wasiir ku-xigeenkaan daawaday, islaantaa halkaa ka qaylisay, islaan reer Somaliland oo hooyo reer Somaliland, ma Kulmiyeed, ma Wadani beed, ma UCID beed? Waxaan weydiinaynaa wasiirkaan, weydiinaynaa wasiirka ayaan weydiinaynaa.
Ugu dambayntii, xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul oo aanu wax ka weydiinay bal hadda mudaharaad uu ku baaqay xildhibaanku in laga hor sameeyo golaha wakiilada iyo ujeeddada uu hadalkaas uga jeeday iyo weliba in sharcigii mudaharaadka lagu dhigi lahaa ay xukuumadda weydiisteen, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Haddaan si dhow oo kooban su-aasha uga jawaabo, horta anuu mudaharaad kuma baaqina. Dadku golihii soo doortay hortiisa inay yimaadaan oy dareenkooda la wadaagaan, golihiiyo fasax inay isweydaartaan ayaa wax weyna. Bartaasi inay dadku yimaadaan oo golaha 82-kii arkaan dareenkoodu waa wax weyn. Iminkana waan ku celinaya, waxaan leeyahay dadku golihii aad doorateen hortiisa kaalaya.